Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirkii dib u heshiisiineed ee loo doonayey in lagu soo afjaro dagaal dhowr sannadood halkaasi ku dhex marayey labada beelood ee walaalaha. Qabanqaabada shirweynaha ayaa soo socday labadii bilood ee u dambeeyey. Waxaa u xil saaran inay xaajada ka garnaqaan 66 xubnood oo iskugu jira xeerbeegti, culimaaudiin iyo madax dhaqameed, waxaana ergadaasi ku jira madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhinacyada ugu baaqay inay u hoggaansamaan go'aanada cuqaashu gaadhaan.
Waxaynu inoo tiir dhexaad ahaa inaan xaajada ku dhammaysanno wada hadal. Shaqaaqada Ceel Afweyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhiligu soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaadhay, markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday, markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka Somaliland, dhaqanka Somaliland magacu doona ha lahaado, asxaabta qaranka, aqoon-yahanka Somaliland, waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Somaliland oo dhan matalaysa ee culimo dhaqan isku jirta in halkan la iskugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro. Xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso. Garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheed ahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maaragtay loo yidhi waa Habar Lamaan. Anigu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo, magacaasi markii igu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan. Magaca Habar Lamaan wax loogu bixiyaa la yidhi meelay ku kala tegaanba male.
Shirweynahan waxaa aad isha ugu haya dadka reer Somaliland, iyadoo colaadana soo noqnoqotay dhowrkii sane u dambeeyey, ayna ku dhinteen dad ku dhow ilaa 100 qof. Waana markii ugu horreysay oo dad intaa leegi ay waanwaan iyo xasilin nabadeed ay ka galaan labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysay sannadihii u dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn. Tallaabadanna inta badan dadku ka dhul sugayaan in ay noqoto midho fiican ay ka dhashaan, islamarkaana nabad iyo xal waara keenta.